Gabadhan walaasheen waxayna soo weydiisay: "Ahlaam, thanks abaayo, laakiin aniga xanuun aad u badan ayaan dareemaa xilligaas, maxaan sameeyaa?" Calashaan waa dhiigga caadada ayaan ku xanuunsadaa, xanuun aad u daran ayaan ku xanuunsadaa ayay ula jeedaa. Mahadsanid su-aasha aad ii weydiisay, qaali quruxay, soo dhawow. Leylo Officialna YouTube-ka kor saaran kusoo biir. Dhammaan asxaabta iyo gabdhaha danaynayo oo caadada ku xanuunsado, YouTube-ka channelka kor saaran soo gala, waxyaabaha shaygan ka sameeyeyna kasoo daawada halkaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogtana, like, comment, share. Dhanka TikTokana follow ii saara, lovekana ii saara, YouTube-kana subscribe ii saara. Waa sanjabiil ama ginger ama qarfo. Waan gudagalaynaa, waana tumaynaa. Gabdhihii ma aragtay caadada ku xanuunsaday oo dhanka TikToka ama dhanka YouTube-ka iga soo weydiiyey, yacni mirahaas, yacni ma helayno Xamar ama Soomaaliya meel kastoon joogno. Xabiibtii, wax kaloo caadada u fiican xanuunkiisa inoo soo geli. Horena waa usoo geliyey YouTube-ka, gudaha u gala. Gurigaaga ayuu yaalaa. Waa qarfo, qorofol ama ginger, sanjabiil, heelkaas ayaa isku tumaysaa. Sidaa u isticmaalaysidna, dhiigga caadada markuu 7 maalmood kaaga dhiman yahay ayaad karsanaysaa. Digsigaas ama jelmadaas oo buuxo ayaad karsanaysaa. Sidaan markaa u tumatid, markaa sidaa u tumatid, waa karsanaysaa. Kadib markuu karkaro, isku dhex dhiimo, shaandhadaada dhac ku siisanaysaa, waa cabaysaa 7 maalmood markuu caadada kaaga dhiman yahay. Marka asxaabta, soo dhadhawaada dhammaantiin dhammaantiin. Jasaakumullahu khayran sida quruxda badan la iigu soo biiraysiin. Share gareeya videoga, like saara dhammaantiin, TikTokana follow dhaha. Asxaabey, faraha ka shaqeeya, faraha dhaqdhaqaajiya, ka shaqeeya faraha. Waa walaashiin oo mar walbo jecel inay wax walba oo faa'iido ku jiro idiinsoo gudbiso. Shaahiga sidaasaa la rabaa inuu iskugu karkaro, aad iyo aad inuu u karkaro ayaa loo baahan yahay. Kadib tarmuuskaagaad ku shubanaysaa, tarmuuskaas camalaa soo diyaarsanaysaa, ayaga le ugu talagelaysaa. Shaaha iyo adduunyo kaleeta iyo dad kale kulama wadaagayaan. Subaxdii ilaa galabkii aad cabaysaa. 7 maalmood markuu caadada kaaga dhiman yahay, caadada xanuunkiisa ayuu kaa yareynayaa. Haddii caado xanuun ku haayo ama caado qalqal ku haayana, aad ayuu kuu anfacayaa. Markaa meeshaana waxaan soo miiray shaahigii, malab saafi ayaan soo dhigay, intana saliid macsaro ayaan soo dhigay. Intaan caadada kugu dhicin ama dhiigga caadada ee dumarka kugu dhicin ka hor ayaad saliiddaas dhabarkii mindhicirta ku masaajeynaysaa. Hormuunaadkaagoo qaldan oo dhanna woo saxayaa macsarada. Xudunta iyo maaragtay kamboorka qaska korkiisa ayaad marinaysaa si fiican. Markaa ugu masaajeysid, dhabarkaad marinaysaa muddo adiga 30 daqiiqa isku masaajeynaysaa saliid macsaradaas. Shaahigaana waxaad sameynaya, waa karkarsanaysaa. Subaxdii hore koob, duhurkiina koob, galabtii casirkiina koob, saddex waqti ayaa koobkaas waaweyn cabaysaa. Maalintii caado kuu imaato waa joojinaysaa. Kadib haddana waxaa cabaysaa caadada markay kuu timaado, ay 3 maalmood ay sii gabaabsanayso ayaad dib u bilaabaysaa. Markay caadada ka qabaysatana waa joojinaya. Malab saafi ayaan meeshaas ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa shaah. Shaahigaasna malabkaas ayaad ku darsanaysaa, waana caafimaad ayuu leeyahay. Marka naftiina u rooroonaada, biyo fara badan caba, biyo kululna iska saarsaar meesha haddii ku taalo bambiirada oo biyaha kulul lagu shubto oo la dhaho magaciisa boorskaalto. Marka markasta biyo ku shubo, shukumaan yar mindhicirta saar, kadibna korka ka saaro wixii wasaq oo mindhicirta xagga makaanka, minka, ilmagaleenka kaaga jiroo dhan, wasaqdoo dhan iyo maaragtay minka darbiyadiisa wixii ku dhedhegan oo dhan banaanka ayuu kaaga soo baxayaa nadiif. Makaankaagana makaan qurux badan oo caafimaad qaba ayuu noqonayaa.
Marka ku dadaala, ku dadaala. Haddii dhabar xanuun ku haayo, haddii xagga hore ku xanuunayso, caloosha hoosteeda, dhammaan saliiddaas ayaa ku anfacaysa. Shaahigana wuu ku anfacayaa. Gabdhahayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Xagga TikTokana kusoo biira, xaggana maaragta YouTube-kana kusoo biira. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Mar walbana waxaa idin leeyahay waxyaabaha gurigiina yaalo ku dadaala, sida biyo badan caba, malabka cuna, shaah kulul caba, shaahigana shaah gurigaaga yaala samayso. Waxyaabaha maaragta laysku dardaraayo ha soo gadan, wax dabiici gurigaaga ku samayso. Malabka marka waa kaasaa, malab qurux badan oo saafi ah waaye. 7daas maalmood oo dhiigga inta uuna kugu dhicin ka hor iyo caadada markuu 3 maalmood kuu maraayo ilaa aad ka qabaysanaysid ayaad cabaysaa. Marka ka faa'iideysi wacan. Shaayigaana haddaad baratidaan ku dhahay ma daynaysidaan ku dhahay. Haddii xeer fara badan ku saaran yahay, waxaad dareemaysaa fudeed. Culeys haddaad dareemi jirta, fudeedaad dareemaysaa. Haddii maaragta tabaryaro dareemi jirtay, haddii dhaxan mar walba ku dili jirtay, waxyaabahaasoo dhan jirkaaga dhan, hormooniskaaga oo dhan oo saxayaa shaahigan. Hormoonka hadduu kaa qaldan yahayna, malabka inuu saas ahaadaa la rabaa saafiga ah. Marka soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Saliid macsaradana ha lagu dadaalo inaad ku darsatid cuntada, inaad wax walba aad ku samaysatid isku day, inaad dhabarka iska marisid, inaad canjeerada markaa cunaysid saliid macsar ku darso, cambuulo haddii cunaysa ama digir, dhammaan qamadi macsaradaas ku dadaal insha Allah. Soo dhadhawaada gabdhayga qaaliga ah. YouTube-kana share gareeya, asxaabtiina u share gareeya, asxaabta dhammaan inta dhiigga caadada ku xanuunsado, dhiiggaas qoftii uu haayo xanuunka ma dhammaanayo ku dhahay. Mantag qof wala camal, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, jilbaha wuu ku xanuunaya, cagaha wuu ku xanuunaa, maskaxda wuu ku xanuunaa, aad iyo aada u dareemay ahaan ku dhahay xanuunkaas. Shaayigan laakiin haddii 7 cisho, 7 maalmood aada isticmaashid, waa ka faa'iidi doontaa, adaana arki doono. Marka soo dhawaada, soo dhawaada walaalihii qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. YouTube-kay kusoo biira, kusoo biira, kusoo biira, share gareeya. Shaayigaana ka faa'iideysta, fitamiinis fara badanna wuu ku siinaa. Xataa haddii caadi wareer aa qabtid, xataa wuu kuu saxayaa. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada. Shaayigan wax walbo maskaxda ayuu u fiican yahay. Guriga xataa markaa ku karkarinaysid, guriga adooradiisa, dadka markay wax ay urinayaan oo kale, sida boorka oo kale, aad iyo aad uu kaaga difaacayaa. Marka waa walaashiin Leyla Official oo idin leh mar walba gacmo furan kusoo dhawaada. Jasaakumullahu khayran.